Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibay, soo dhawaada. Kulmadii xalay ayaa 1-2 ka fiirineynaa intii markaasi aan ka gaarno, ayadoo markaasi kulmo xiise leh ee horyaaladii la ciyaaray kadib markii championkii laga soo noqday. Sidoo kale ciyaarihii haddaan eegno, sida markaa natiijooyinka loo kala qaatay ayaan fiirineynaaye. Kooxda Brighton oo horyaalka Premier League markaasi iyo Everton wada ciyaareen, 1-1 barbara ayay ku dhamaatay. Leeds United iyo sidoo kale Arsenal xalay way baashaashay, hogaanka bay sii dheerasatay, 4-0 ayay ku badisay. Wolves iyo FC Bournemouth ayaa 0-2 ayagana ku badiyeen. Chelsea West Ham ayay 2-3 kaga adkaatay oo comeback waali ah markaasi ay soo sameeyeen, halka Liverpool Newcastle 4-1 ay isku garaaceen. Sidoo kale Real markaasi haddii aan fiirino La Liga Spain, Girona ayaa 1-0 looga badiyey, halka Osasuna Villarreal 2-2 barbara ay galeen. Kooxda markaasi lagu magacaabo Levante Atletico Madrid 90 daqiiqo la ciyaaraya 0-0 barbara ayaa lasla galay draw, halka Barcelona xalay baashaashay oo 3 iyo markaasi 1 ku badisay. Hogaankii La Liga ee Spain markaasi ay kor usii qaadatay ama sii dheereysatay. Kooxaha kale ee markaasi Serie A-da Talyaaniga ama Bundesligaha, haddii aan Bundesligaha Jarmalka ku hormaro, xili Bayer Leverkusen ee 3 iyo markaasi 1 ku badisay, halka Bayern Munich 2-2 barbaro ay galeen. Sidoo kale kooxo badan oo Bundesligaha ayaa sidoo kale waxna barbaro galay, waxna markaasi kala adkaadeen ama kala badiyeen. Sidoo kale Serie A-da Talyaaniga haddii aan fiirino, Sassuolo 3-1 ay ku badisay, halka Napoli ay madax kor u qaadatay, iyadana 2-1 ay ku badiyeen. Haddii aan fiirino horyaalka markaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka ayaa kooxda Paris FC 2-2 Marseille la gashay, halka markaasi Lorient iyo Nantes 2-1 ay Lorient ku badisay. AS Monaco iyo Rennes ayaa 4-0 waxaa ku badiyay AS Monaco. Ansu Fati yarkii ka imaanaya kooxda Barcelona aan u maleynaya inuu ka yimid, xalay wuu cadareeyay. Weliba kooxdan waxaa lagu aadiyey championka ee kooxda isku kooxda yihiin Paris Saint Germain ayay championka wada ciyaari doonaan ciyaaraha bugbaxan play-offka hadduu alkaraa noqdo. Aan usoo noqdo waayahay Arsenal. Arsenal hogaankii ay 7 dhibcood oo nadiifa ku qabatay, hogaankii way sii dheereysatay. Xal Liverpool iyo sidoo kale Chelsea ee markaasi iyagana madax kor usoo qaateen oo kaalmihii markaasi ay kala baxeen kooxdii Manchester United oo la dhaadhiciyey. Sidoo kale Chelsea xalay comeback waali ayay sameysay, inkastoo ciyaartooydoodii markaasi buuq fara badan ay sameeyeen oo garoonka dhexdiisa labadii koox ay ku sameeyeen, West Ham iyo Chelsea. Sidoo kale ninkii Ibrahim Konate ahaa goolkii afraad Liverpool marka waxaa lagu dhaliyay wuu isku ooyey. Wuxuu xasuustay aabihiisa. Aabihiis ayaa dhowaan dhintay, Allah naxariistay, Muslim ayuu ahaa. Marka dhimashada aabihiis oo kasoo laabtay kadib gool ayuu dhaliyey. Markii goosha afraad oo Liverpool u dhaliyey, meeshuu ka dabaaldegi lahaa wuu qiirooday, ooyin ayuu markaasi bilaabay. Asxaabtiisa ayaa markaa u madaxweyneynayeen. Waxaa la arkayay goolhayaha oo arkay markii ugu horeysay, kabacdina ay u yimaadeen asxaabta kale.